Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan dalka Mareykanka iyo Trump oo ku dhawaaqaya aqoonsigii ugu dambeeyey Somaliland. Xogo xasaasiya oo hadda la helayo, wararkii ugu dambeeyey, maxaa soo kordhay, akhbaaraadka hadda taagan, Soomaaliya oo laga adkaaday, qorshihii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey iyo Mareykanka oo markan suurtagelaya, xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya safar Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya Gaalkacyo, halis iyo khatar weyn oo uu ku sugan yahay, maxaa ka jira in Puntland ay diyaarinayso toogashadiisa, wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo wixii nagu soo kordhay sidoo kale waa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qorsheynayaa in safar uu ku tago dalka Mareykanka iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Ciro uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka, halkaasi oo kulamo uu kula qaadan doono wafdi culus oo sare oo ka shaqeynaya arrimaha aqoonsiga iyo doodii ugu dambeysay ee la xiriirta waqtiyadii lasoo dhaafay dooda aqoonsiga iyo arrimihii taagnaa. Ciro ayaa la kulmaya Trump iyo mas-uuliyiin kale, waxaana la qorsheynayaa in laga shaqeeyo si guud dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee aqoonsiga Somaliland, iyada oo weliba ay dunidu isku raaci doonto tallaabooyin dheeraada oo hadda la qaadayo, taasi oo meesha sii adkeyn doonta, sidoo kalena ka dhigaysa xaaladihii ugu dambeeyey mid markaasi dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo tallaabooyinka markaa la qaadayo intaba ka dhigta mid sii xoojida. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku adkeysanaya mowqifkiisa ugu dambeeya ee Somaliland iyo aqoonsigeeda kadib markii dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadeen, waxaana hadda xogaha aynu helayno ay muujinayaan in heegan buuxa la geliyey guud ahaan hay-adaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo oo wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqada ugu weyneed ka qabatay tallaabada aqoonsiga hadda la filayo inay sii kordhiso galaangalka siyaasadeed oo ay la leedahay dalalka kala duwan ee caalamka iyo sidii loo soo xerogelin lahaa. Dowlado dhowra ayaana arinkan ka shaqeeyay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaa ka mid ahaa UK iyo sidoo kale dowlado kale oo Imaaraadka, Israel iyo ay ku jiraan Mareykanka, waxaana markan wadadii ugu dambeysay ee aqoonsiga loo marayaa, tallaabooyinkii ugu waaweynaana sidii loo qaadi lahaa ama loo dardargelin lahaa ayaa hadda socota. Ciro ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey kulamo gooni gooniya waxa uu la qaadanayay dowladaha kala shaqeynayay tallaabada aqoonsiga, iyada oo hadda lagu dhawaaqayo mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa tan iyo markii ay soo kordheen dhacdooyinka waaweyn iyo arrimaha la xiriira dooda aqoonsi ee taagneyd waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana hadda aynu helaynaa macluumaad muujinaya in Trump uu si toosa ugu dhawaaqi doono tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee socda haddii ay sii laba jibaarmaan dhacdooyinka waaweyn ee socday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana safar dibadda ah uu Cabdiraxmaan Ciro ku mari doonaa ilaa iyo saddex dowladood oo la sheegay inay ka shaqeynayeen waqtiyadii lasoo dhaafay aqoonsiga Somaliland, taasi oo sii adkeysay xaaladda guud, sidoo kalena ka dhigtay tallaabooyinkani mid markaasi ay ku dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo lala xiriirinayo arrimaha kala duwan ee ku saabsan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loogu xusayo dooda ugu weyn ee hadda taagan ee markaasi la xiriirta safarka Cabdiraxmaan Ciro ee dalka dibadiisa. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana ay markan hadda u xoojinaysaa in ay sii dardargeliyaan tallaabooyinka ugu dambeeya, iyada oo weliba aynu muujinayno dhaqdhaqaaqyadeena waaweyn ee aqoonsiga, ay yiraahdeen madaxtooyada Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey ka shaqeynaysay tallaabooyin suurtagalnimadeeda ay aada markaasi ugu xoojiyeen tan iyo markii ay dardargeliyeen qorshayaasha aqoonsi ee socday. Waxaana tani ay qeyb ka tahay isla tallaabooyinka hore loo qaaday ee dheeraadka ah. Waxaa xukuumadda Somaliland hadda ay dardargelinayaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey oo ay ugu dambeyn ku muujinayaan in ay go-aan rasmiya ku gaarayaan Dhowr tallaabo oo kala duwan oo loo qaadayo arrimaha aqoonsiga. Ciro ayaa marka uu tago dalka Mareykanka waxa uu sidoo kale ugu dhawaaqi doonaa halkaasi in Mareykanku uu wax badan ka shaqeeyey tallaabooyin horumarineed oo Mareykanka uu ka fuliyey gudaha Somaliland, sidoo kalena la qaaday dhaqdhaqaaqyo kale oo gebi ahaanba muujinaya in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland. Waxaana mar kale la dardargelinayaa in markaasi ay sii xoojiyaan dhacdooyinka hadda taagan. Trump ayaana waxaa la filayaa in uu si guud ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay ugu dambeyn noqon doonto wadada ugu dambeysa ee soo xiri doonta murankii hore u taagnaa iyo buuq siyaasadeedkii jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo doodaasi ay noqon doonto mid albaabadeeda lasoo xiro oo ah weliba tii ugu weyneed oo lala xiriirinayo waqtiyadii ugu dambeeyey, sidoo kalena laga dhigay midda dooda ugu badan abuurtay, xasarado badan oo jirayna ugu dambeyn albaabadooda soo xiraysa, iyada oo Trump uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo waxaa markaasi hadda ay tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey mid ay socdaan, iyada oo ay safarka Gaalkacyo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi aada u sii adkeeyey, digniino badan oo culusna ay markaasi hadda baxayaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay aada ugu adkeysatay safarka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo kadib digniintii Puntland horey uga soo baxday. Dowladda ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii Puntland kadib markii ay ka digtay safar ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug. Puntland ayaa Xasan Sheekh ku eedeysay in uu weli wado abaabul colaad ka dhan ah deegaanadeeda, waxayna ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in qalalaase looga abuuro magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe kasoo kabanaysay colaado iyo xiisado soo noqnoqday. Puntland waxa ay si dhow markaasi sheegtay inay ula socotay abaabulka qorsheysan ee uu Xasan Sheekh ka waday deegaanada maamulka Puntland iyo Galmudug ay wadaagaan. Intaas kadib waxaa jawaab culus markaas soo bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegayo koonfurta Gaalkacyo, islamarkaana aysan jirin cid kale oo uu marti uga yahay, sida markaasi hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu digniin culus siiyey Siciid Deni oo uu ku tilmaamay inay tahay mid khiyaali ah oo ay markaasi hadalkii kasoo yeeray Puntland, waxaana Fiqi uu ku celceliyey inaysan jirin cid hor istaagi karta safarka madaxweynaha ee markaasi Gaalkacyo ku wajahan. Waxaana aada u socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidankii dowladda, waxaana markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano dhowra, iyada oo xogaha hadda soo baxaya ay sheegayaan inay socdaan tallaabooyin la doonayo in ay guud ahaan Puntland iyo Galmudug halka ay ka wadaagaan xuduudku ay isku arki karaan Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa Xasan Sheekh uga hormaray Gaalkacyo, kadib waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan gobolka Mudug, xilli magaalada Gaalkacyo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo ayaa ahaa mid isxog wareysi ah, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga iyo dib u habeynta ciidamada. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka bilaaban doonaan dhaqdhaqaaqyadiisa ugu dambeeya, waxaana ay markaasi u muuqaneysaa in hadda ay sii dardargelinayaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Xogaha la helaya ayaase muujinaya in sare loo qaaday tallaabooyinka aadka u culus iyo sidoo kale dhacdooyinka waaweyn Ee la xiriira arrimaha sida gaarkaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh u quseeyay waqtiyadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa socdaal ku maray deegaano kala duwan oo Galmudug ah, Cadaado iyo goobo kale ayuu isku maray, waxaana magaalada Gaalkacyo ku sugan wafdigii ugu cuslaa oo kasii horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana iyagu qudhoodu ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay markaasi hadda ku xoogeysanayaan, tallaabooyin waaweynna ay ugu qaadayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa sidoo kale la geeyey oo heegan buuxa loo geliyey, waxaana ay hadda u muuqanaysaa in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn oo aada u culus, lana muujinayo inay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda la qaaday. Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dileen taliyo sare oo ka tirsan cutubka Badar ee Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dileen Abu Xasan Allaah oo ahaa taliyi sare oo ka tirsan cutubka Badar ee Xisbullah. Ciidanka Israa'iil waxay qoraal ay ku baahiyeen barta X ku sheegeen inay dileen taliyaha sare, iyaga oo jawaab uga dhigay falalka Xisbullah ee ka dhanka ciidamada Israa'iil ee ku sugan aagga amniga. Qoraalka ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay Xasan Allah waxa uu ka qeyb qaatay qorsheynta iyo fulinta weeraro badan oo lagu qaaday ciidamada Israa'iil ee ka howlgalaya aagga amniga, oo ay ku jiraan inay diyaarado aan duuliyo lahayn oo walxaha qarxa sida loo adeegsado loogu weeraray ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.